Dadkeenna inta ugu badan imika cabaar baan in yar baan halkaa taagnaa, marka lee su-aalo diiniga laidin weydiinaya, dad badan baa dabeel u yaacay, waxaa lee su-aalaha diiniga ku dhiirada.
Sidaa.
Hadda wixii ka dambeeya arrimaha xajka aad baad u eegaysaa walaa.
Aad baan u eegay xagga diinta iyo xagga.
Mid keliya ku hadhay, maasha Allah. Haye.
Ta saddexaad.
مرتين، هو مرة حق النبي إسماعيل وإبراهيم والنبي إسماعيل، ومرة هذا حق الحج.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa shabakadda Miisaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu su'aalo ku weydiin doono qaybo ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa. Su'aalahaasi oo ah kuwo diini ah, haddii ay gartaan waxaa abaalmarin siin doontaa shirkadda ama suuqa Simifog ee magaalada Hargeysa, kaasoo ugu talagalay macaamiishiisa inuu kula ciido ciidda Carafo. Aniga iyo bulshada Hargeysa su'aalihiina dhex marina waxaa u dhaceen sidan.
Salaam waraxmat.
Magacaaga walaal?
Safa Xuseen.
Safa Xuseen, ciid mubaarak, kusoo dhowow Miisaan TV.
Ciid alcaafiya, ku dhawaa, mahadsantiin.
Su'aal baan ku weydiinaa walaal, haddaad su-aashaa garato abaalmarin baan ku siinaynaa ay kugu tala gashay shirkadda ama suuqa Simifog.
Okay.
Su-aashu waa su-aal diini ah oo ku saabsan arrimaha xajka. Waxay ka odhanaysaa qofka dumarka ah hal mar baa loo ogol yahay in ay bilaa muxram xajto ama aanay muxram sii kaxaysan. Waa xilima markaas?
Hal mar oo bilaa muxrim loo ogol yahay. Maal jaanis buu qofku leeyahay.
Saanis kale siin karaa su'aal kale. Isku day laakiin su-aashaas.
Waayahay.
Su'aal aad u fudud.
Mar bilaa muxrim loo ogol yahay. Waa markii weydayba dee.
Iyadoo haysata ayay ka maarmi kartaa.
Iyadoo haysataa.
Ayay ka maarmi kartaa.
Marka la socoto koox fara badan oo daa'ifa.
Oo muslimiina.
Haa.
Maasha Allah, waad guulaysatay walaal. Jawaab saxaa bixisay. Abaalmarin baa lagugu talagalay. Abaalmarinta waxaa ku siin doontaa shirkadda Simifog ama suuqa Simifog. Weli maaragta?
Faraxsanahay, maxay ahayd, waana soo dhaweynayaa dhiirigelinta u sameynaya bulshada. Mahadsantiin idinkana. Ya.
Ma hore ma ka adeegtay?
Haa, mar horan ka adeegnay, buwaag baan ka iibsanay. Haa.
Aad u mahadsantahay walaal. أين جئت؟
من اليمن.
من اليمن، ما شاء الله. أهلا وسهلا من قناة ميزان.
حياكم الله.
عيد مبارك. نسألك نسألك سؤالا واحد.
علينا وعليك إن شاء الله. إن شاء الله.
إذا جاوبتها، إذا فزتها، نعطيك الجائزة.
إن شاء الله.
السؤال سؤال الدين، وتقول هناك عدد مرات تجب الحاجي الهدي عن الذبح، اذكر اثنين.
حق النبي إسماعيل، النبي إسماعيل المسوح صح، النبي إسماعيل ولما راح حق المرة يا أخي تعال تعال، مرتين، هو مرة حق النبي إسماعيل وإبراهيم والنبي إسماعيل، ومرة هذا حق الحج. يمكن خطأ لا؟
غدا مبارك حسن شعب.
عيد مبارك مع العيدين.
Ma taqaanaa shirkadda Simifog?
يا.
Simifog.
ما hayo, ma aqaano.
Suuqa Simifog weli ma ka adeegatay?
Ma kama adeegtay wad soo daa.
Waay, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddaad su-aashaa garatid shirkadda Simifog baa abaalmarin kugu tala gashay, abaalmarintaasaan ku guddoonsiinaya.
Waay.
Waayo, su-aasha diiniga waxay ku saabsan tahay arrimaha xajka. Waxay ka odhanaysaa qofka dumarka ah hal mar baa loo ogol yahay inuu muxram la'aan xajo.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay, wallahi taa ma hayo, ma hayo taa. Yaa.
Su-aasha ma haysa?
Su-aashaa ma hayo.
Isku dayi kartaa?
Yaa.
Isku dayi kartaa?
Dee anigoo qiyaaso un mooyaane, kol haddaanan iminka aana daliilu hayn, miyaan mutuhiyaa?
Walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan, magacaygu Axmed Maxamed Cali.
Kusoo dhawow Miisaan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmed Shimaalow, waan ku dhowahay Miisaan TV, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Walaal, su-aal diinaan ku weydiinaynaa, haddaad garatana waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Simifog ama suuqa Simifog.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya, diyaarna waanahay insha Allahu tacaala.
Suuqa weli maarata?
Suuqa waa markii koowaad aan arkay weeyaan.
Su-aashu waa su-aal diini ah oo ku saabsan arrimaha xajka, maadaama aynu xilli xajka ku jirno. Waxaa su-aashu ay ka odhanaysaa sheeg saddex arkaan ama saddex qodob oo looga baahan yahay qofka xajaya, la'aantoodna aanay ansaxayn xajkiisu aanu ansaxayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aasha xajka ku saabsan. Hadday aan isku dayo saddex ka mida arkaanta xajku ku xidhmayo, horta in la si xidho kowniya oo la xidho, ta labaadna Safiya Marwo in lagu wareego, ta saddexaadna haddii Alla ka dhigo in Safa wal Marwa iyo in la niyeysto.
Haddii Alla ka dhigo, ta saddexaadna waxa weeyaan in la dega dee xaramkii.
Niyada waxaad uga niyadda waxaad uga jeedaa ixraam miyaa?
Ha, ixraam, ha, ixraam, ha, ixraamka.
Xirashada iyo in Safiya
iyo lagu wareego.
Lagu wareego.
Iyo in iyo ta saddexaad oo ah
Hal mid baa ku hadhay keliya.
Eeg, ta koowaad waa niya, in niyada laga in Safiya Marwo lagu wareego, intii baa la iska xiro.
Waayahay, taa damba ku noqo.
Haddii Alla ka dhigo, niyadda, Safiya Marwa, Safiya Marwa.
Kacbada laftigeeda iyada.
Dawaafkii Kabcada de.
Aad waa mahadsan tahay.
Hay.
Waad ku guulaysatay su-aashaas. Waxaa abaalmarin kugu tala gashay shirkadda Simifog ama suuqa Simifog.
TV-gan ama waraysigan Miisaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaa wacana qiimaha iyo sharafta leh ee aad mar walba bulshada ula dareenkatiin. Intaa kabacdina shirkaddan soo abaabushay ee suuqan iibsigana, iyaguna sidoo kale inay dadkoodii wax ku celiyaan mar walba oo ay abaalmarino noocan oo kale oo su'aalo diiniya dadka u qabtaan, waxaan leeyahay 100% ku mahadsantihiin. Halkaa ayaa meel ka sarraysana kasii wada. Dadkeenna inta ugu badan imika cabaar baan in yar baan halkaa taagnaa, marka lee su'aalo diiniya laidin weydiinaya, dad badan baa dabeel u yaacayay. Waxaa leeyahay su'aalaha diiniga ku dhiirada, su'aalaha diiniga oo diinta hala barta baan leeyahay. De aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana idinku bogaadinayaa. Hadiyadana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Adaa mudan. Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa ay kugu tala gashay shirkadda Simifog oo macaamiisheeda kula ciidaysa.
Waa diyaar, weydiyo caadi.
Su-aashu waa su-aal diini ah oo ku saabsan arrimaha xajka. Waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa saddex jeer oo qofka xaajiga ah ay ku waajibayso in uu dabxi sameeyo ama gawrac.
Qofka su-aasha ku celaa mar.
Qofka xaajiga ah.
Xaaji yani qofka xajinaya.
Haa, dhowr jeer baa jirta oo dabxi ay ku waajibayso yacni gawrac, inuu neef gawraco.
Dabxi maxaa la
Marka waxaad sheegtaa saddex jeer oo ka mid ah.
Hortan koowaad waa hadduu joogar, tan koowaad waxaa weeye hadduu timaha, yacni timaha ama soonka ama waa inuu qof wax quudiya ama wax gowraca, wax gowraca. Yacni markii qofku hadduu xajka tago, ama inuu timaha xiraa ama inuu soomaa ama inuu wax gowracaa. Tan koowaad taas wey malaa. Tan labaadna xajka su-aasha haay mid kale mid aad haysid mise taa keliya haysaa?
Waxaan kugu bedeli karnaa haddaad garanayso, waxaa jirta qofka dumarka ah hal mar baa loo ogolayay inay muxram la'aan tagto. Hal mar baa loo ogolayay inay muxram la'aan soo xajito. Muxram la'aan, muxram yacni dee qof muxram ah oo ka mas-uula, walaalkeed, aabaheed, adeerkeed, hal mar baa loo ogolayay inay muxram la'aan tegi karto, soo xaji karto. Hal mar, hal mar baa loo ogolayay. Markaa sheeg, inta kale waa waajib bay ku tahay, laakiin hal mar bay shuruuddaasi yacni laga dayn karaa.
Malaa markuu ninka dhinto wey.
Adoo mahadsantay.
Waan ku dhawey, aad iyo aad baan ugu dhawey Miisaan TV.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad garato abaalmarin waxaa ku siin doontaa shirkadda Simifog oo ugu tala gashay inay macaamiisheeda kula ciido.
Way, diyaar baan way.
Su-aashaasi waxay koranaysaa waa arrimaha xajka ku saabsan tahay, waa su-aal diiniya. Qofka dumarka ah waxaa waajib ku ah in ay muxram ka haysato markay xajka tegeyso, laakiin hal mar baa loo ogol yahay inay bilaa muxram tagto. Marka mad garanaysaa?
Oo xajkan
Ama cumrada.
Marka bilaa muxramkay ka xasanayso waa
Markaa loo ogol yahay inay bilaa muxram tagto.
Oo markay taqaana dee shuruudaha iyo xajka dee iyada isdhaafin karto waa markaa dee.
Aad baa mahadsantahay, isku dayday si wacan. Suuqa Simifog weli ma aragtay?
Maya, hadda igu horeysa, hadda igu horeysa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad su-aashaa garato, suuqa Simifog ee magaalada Hargeysa ayaa kugu talagalay abaalmarin. Haddaad su-aashaa jawaabteeda saxdaa garato. Soo dhowow, saad aragtay?
Waan isku dayay, waan dhowey.
Waayo, su-aasha waxaa la xidhiidhaa arrimaha xajka. Horta weli xajka ma tagtay?
Maya, laakiin waan rajeynaya inaan mar u tago dee.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah, Ilahayna wadgeeyo dhammaanteenba. Su-aashu waxaa weeye, sheeg saddex waxyaabood oo qofka xaajiga ah xajka aan loo ogolayn inuu sameeyo intuu xajiyey.
Intuu xajka ku jiro?
Saddex waxyaabood.
Saddex waxyaabood. Horta xaggaa diinta aad iskugu fiicnin, laakiin isku dayay.
Isku day.
Horta ta koowaad waa in aanu timo isagoo lala gelin meesha.
Kow, waa kow.
Ta labaad inaanu xayawaan iyo waxa dilin.
Waa laba.
Ama ugaadha iyo wax la mid ah.
Mid keliya ku hadhay, maasha Allah. Haye.
Ta saddexaad iyo garan.
Ta koowaad waxaa tiri inaad timaha aanu iska xiirin, inaanu ugaadha xaramka aanu laynin. Haye.
Iyo inaanu dee maxay toolaay qof muxrim ka ah la gelin xajka oo kale. Xaaskiisoo kale wuu la geli karaa, walaashiioo kale wuu la geli karaa, laakiin qof kale oo muxrim ka ah inaanu la geli karin.
Xaaskiisa ka war hadduu tago?
Taasna taa laftigeedu ma aha sax.
Aad ba mahadsan tahay. Magacaaga igu celi. Khaalid Axmed Xuseen. Isku day fiican baad samaysay, waanaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Simifog.
Aad iyo aad baan ku faraxsanay wallaahi. Inaan dee marar kalena kasoo qayb galana waan rajeynaya sidaa.
Hadda wixii ka dambeeya arrimaha xajka aad baad u eegaysaa walahi.
Aad baan u eegaya xagga diinta iyo xagga.
Jaamacad baa dhigtaa?
May, jaamacadda weli ma gelin, sanadkan baan rajeynaya inaan galo haddii Ilaahay qadar.
Aad u mahadsantahay, Khaalid Axmed Xuseen.
Siciid Cali Diriye.
Siciid Cali Diriye, kusoo dhawow Miisaan TV. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato waxaa abaalmarin kusin doontaa shirkadda Simifog ama suuqa Simifog, hadba sidaad u taqaanid. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waa su-aal arrimaha xajka ku saabsan. Haweeneyda ama qofka dumarka ah waxaa waajib ku ah in ay muxramka haysato, laakiin hal mar baa loo ogol yahay inay bilaa muxram socoto. Markaa mad garanaysaa?
Marka loo ogolaya inay bilaa muxram socoto miya? Waxa weeye waxaan Saashaa ma hayo.
Haysid malaha. Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow Miisaan TV. Weli maad aragtay ma maqashay suuqa Simifog?
May, insha Allah waan maqli doonaa. Iminkaan maqli doonaa, iminka ma maqlay.
Su-aal diini aan ku weydiinaya, haddaad su-aasha aad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinana.
Insha Allah, ku soco waaye.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay arrimaha xajka. Waxa weeye arkaanta ama rukuniyada qofka xaajiga looga baahan yahay, waxyaabaha looga baahan yahay ee waajibka.
Ee waajibka ku ah inaanay timaha xiirin rukun bay ahayd. Markaa inaan timaha adigu wallaahi iminka adkaartii way waan de xadiis kuma ku aqaanaa, laakiin iminka ma hayo, iminka dusha kama xafidsanin.
Ma ku bedelaa su-aasha?
Ii bedel haaye.
Gabadha muslimadda ama qofka haweenka ah waxaa looga baahan yahay muxram inay kaxaysato mar kastoo ay xajka tegayso, laakiin hal mar baa jirta muxramkaas aan looga baahnayn. Markaas ma garanaysa?
Markaa mee, wallaahi garan maayo.